أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeenani waa kii 176aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad oo Suuratul Axsaab ka tirsan. Lain lam yantahi, haddayna ka reebtoomin, almunaafiquuna, uurka gaalada, iyo waladiina kuwa fii quluubihim, quluubtooda dhexda ay kaga sugantaha uu kaga sugan yahay maradun jiru, iyo walmurjifuuna, kuwa gilgilaya, filmadiinati, magaalada, lanuqriyannaka, adigaan kugu diraynaa, bihim, ayaga, huma laa yujaawiruunaka, kula darsi maayaan, fiihaa, magaalada dhexdeeda, ilaa qaliilan, wax yar maahane. Malcuuniina huma yukhrajuuna, waa la saarayaa, malcuuniina xaalay yihiin kuwa la lacnaday. Aynamaa, meel allaala meeshii, thuqifuu, laga qabto, meel allaala meeshii laga helo, ukhiduu, waa la qaban, wa qutiluu, waa la dilayaa, taqtiilan, dilitaan. Sunnatallaahi, sanna wuu jideeyey Allaahu alle sunnatallaahi, Ilaahay waddadiisii, filadiina kuwiina uu wadda ahayd khalow tegay min qablu, hadda ka hor. Walan tajida, heli maysid, lisunnatillaahi, Ilaahay waddadiisaas, tabdiilan, wax bedelida u heli maysid. Waxaa inoo soo dembeeyey kuwa Ilaahay dhiba inay yihiin dadkaasi dad malcuuniina adduunya aakharaba. Kuwa mu'miniinta dhiba, rag iyo dumarba, waxaysan kasbanna ku dhibana, ayaguna dembi weyn tunka ay u rinteen. Xijaabkiibaa haddana laga soo hadlay, Nabiyullaahi Maxamed lagu yidhi xaasaskaaga iyo gabdhaha dasha iyo dumarka muslimiinta kaleba jalbaabka ha raariciyeen. Waxaan soo qaadanay munaafiqiintu gabdhaha inay dhibi jireen waagii horeeto, hadal iyo ficil bay ku dhibi jireen, kuwa addoommada iyo xortana aysan kala saari jirin. Waagii dambena gabdhihii xorta ahaa xijaabka la yidhi xijaabta ay keentay inay ka digtoonaadaan oo iska ilaaliyaan munaafiqiintu. Waxaan horay usoo tilmaannay Suuratu Nuur, mar kasta oo xijaabka laga hadlo, xijaabka waxaa lagu ag sheegaa qolyaha munaafiqiinta ah, ama xijaabka intaan lasoo sheegin baa waxa weeyaan munaafiqiinta lagu hormaraa, ama markii xijaabku dhammaado aayaadka xijaabka laga warramayo gadaashooda munaafiqiinta lagu sheega. Waxaanan horay usoo tilmaannay sababtu waxaa weeye, waxa ugu daran oo xijaabka la dagaalama ee buunbuuniya ee u arka gabadhii oo dhibaato lagu soo kordhiyey waa munaafiqiin. Munaafiqiintuna xukumka Ilaahay o dhan bay diidan yihiin. Qolyihii munaafiqiinta ahaa oo Nebi Maxamed Madiine la deganaa oo xumaha mar walba muslimiinta la jeclaa baa Ilaahay u hanjabayaayo wuxuu leeyahaa: Allaan ku dhaartayee, saddex qolo waxay wadaan haddaysan joojin, adiga Nebi Maxamedaan kugu sallidaynaa, adiga Nebi Maxamedan ayaga ku sallidaynaa, markaasay magaalada laga saaraya. Almunaafiquun waa kow. Waaladiina fii quluubihim maradun, iyo dadka quluubta ka jiran, zinaday jecel yihiin, xumaha iyo fujuurkay jecel yihiin, faasiqnimada bulshadu inay ku faaftay jecel yihiin, xijaabka iyo dhowrsanaanta iyo astur, waxaan ka wadaa xijaabka iyo asturka iyo dhowrsanaanta ayay la dagaalamayaan oo necib yihiin, qalbigay ka jiran yihiin. Marka qalbiga kama fiyoon. Waladiina fii quluubihim maradun waa labo.
Qolyaha saddexaad walmurjifuun, alirjaaf waa ataxriik, kuwa magaalada dhaqdhaqaaqa ka wada, khaaquulka iyo amni darrada iyo dhibaatada iyo fowdada magaalada ka wada. Saddexdaa qolo ma hal qolaa oo saddexda tilmaamoodba wada leh, mise waa saddex qolo, qolo walba tilmaan gooniya ay leedahay? Kii la yidhaahdaba, haddii la yidhahdo waa hal qoloo saddexda tilmaamoodba leh, waa cudur cudur la dul saaray. Nifaaq awalba qalbiga waa ka jiranaa, munaafiq nabadgelyo iyo wanaagna muslimiin lama jeclayn. Haddii la yidhahdo munaafiqiintu waa kuwii la yaqaanay, waaladiina fii quluubihim maradun, kuwa qalbiga ka jirana waa dadka muslimiinta ah oo macaasida jecel, waalmurjifuuna fi lmadiinatina waa kuwii nifaaqii qalbiga ah ku darsaday, camal bannaanka ula soo baxa. Kulligood ba Ilaahay wuxuu yihi lanuqriyannaka bihim, adiga Nebi Maxamedaan kugu diraynaa. Kow, uma laa yujaawiruunaka fiihaa ilaa qaliila, wax yar maahane magaalada kula deganaan maayaan, waad ka saaraysaa. Maalinka dambe waxaa imaanaysa hebelow isaga bax magaalada, hebelow magaalada isaga bax, amnigeedii iyo nabadgelyadeedii baad col ku tahay, ka bax in la yidhaahdo oo la yeeriyo. Aayaddan waxaad u jeedaa Madiine dadkii Nebi Maxamed la deganaa oo munaafiqiintahabaa waxaa la leeyahay uma laa yujaawiruunaka, kula darsi maayaan. Dad dhan oo magaalo degan baa marka Qur-aanku wuxuu ku magacaabay daris. Sidaa awgeed bay culammada qaar waxay tilmaamaan daris waxaa la yidhahdaa qofkii magaalo kula degan oo dhan. Markii aayaddan la fiiriyo marka Nairobi dadka kula degan oo dhan daris bay noqonayaanoo mid walba xaqii darisnimo kugu yeelan. Waxaad ku tari karti ku tar, wixii dhiboo aad kala qayb qaadan kartay ka korqaadideedana ka korqaad. Markaad ugu liidatay sharkaaga ha ka badbaadeen dadka magaalada kula degan oo dhan. Waxaa intaa u weheliya in Nebi Maxamed lagu dirayo magaalada laga saarayo malcuuniin wey, waa la lacnadayaayo, naxariista Ilaahay baa laga durjiyay, adigoo malcuuniina laga saaraya. Aynamaa huqifuu, meel kasta oo laga helo, ukhiduu, waa la qabtay oo waqutiluu, waa la laaya taqtiilan. Waa ikhbaar iyo warbixin, laakiin macnaheedu wuxuu noqonayaa in markaas laga dhigo amar oo bimacnaa alamara, iyadoo ikhbaar ay tahay. Uqtuluuhum waxaa weeyaan dila, ha wakhuduuhum qabta, meel allaala meeshaad ka heshaan ka qabto oo dila oo laaya, haddaysan nifaaqa iyo dhibkaa magaalada ay ka wadaan aysan joojin wey. Hadday joojin waayaan, almurjifuun. Rajfadu marka waa zilzaalka iyo gilgilashada qolyaha noocaasa. Marka macnaheedu waxa weeye hadday hawshaa joojin waayaan waxaad ku samaysaa dabargo. Ilaahay baa marka wuxuu faray marka koowaad in la lacnado malcuuniin, waana ikhbaar, waana wadataa bimacna alamr. Marka labaadna in la dilo, marka saddexaad in la qabto. Waa goorma? Laakiin kulli waa nifaaqan hadday kusii dhabar adaygaan magaaladana ay ka wadaan amni darro iyo dhibaato, in la yidhaahdo magaaladan joogi maysaa, laa muqaama lakum, magaaladan ma joogaysaa, saga baxa, dhaafa in lagu yidhaahdo. Waxaad dareemaysaa marka duulkan munaafiqiinta ahi duul aada u khariban oo muslimiinta khayr darra la jecel oo quluubta ka jiran oo ammaankooda halis ku ah inay yihiinna aayaadkan maanta waad ka faa'iidaysatay. Su-aal baa marka timid: sunnatallaahi fi ladiina khalow min qablu. Ilaahay sunnadiisaa waxay ahaan jirtay, Nebi Muxamedow, ambiyadii adiga kaa horreeyay qolyaha munaafiqiinta hoo sidaa ula dhaqma in magaalada laga saaro, meeshaas ayadaa laga barakaciyo, kuwaasoo la jirid gooyo oo la laayo. Dhaqan aada cusub oo adigu aada curanaysid maahane, waa dhaqan soo jireen ah oo ambiyadoo dhan dhaqan u ah in kuwa noocaas layska dhiciyo. Walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Sunnadaas iyo dariiqa rabbaaniga ahoo Ilaahay sidaa u jideeyey wax bedela oo dariiqaas ka leexiyana ma la helayo, ma jiraysa wey. Waa sidaa. Lain lam yantahi, haddayna ka reebtoobin, almunaafiquuna, uurka gaalada, iyo waladiina kuwa fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda ay kusugan uu ku sugan yahay maradun jiro, iyo walmurjifuuna, kuwa gilgilaya, filmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda, oo mu'miniintii dhibaato ku wada oo ku haya cadowgiibaa idin yimid, waa la idin laynayaa, waa jabi doontaan, meesha laysaga cararo, khalkhal bay wadaan. Lanuqriyannaka, waan kugu diran. Aliqraa waa diritaan, waa dirid. Aliqraa waa diritaan qofka lagu diro, lagu sallido. Marka lanuqriyannaka, adigan kugu sallidaynaa, bihim ayaga. Uma laa yajiduuna, heli maayaan.
Huma laa yujaawiruunaka, kula darsi maayaan. Waxay culimmadu isweydiiyaan ereygan humma a maxaa loo isticmaalay? Waxay culimmadu leeyihiin qofka waddankiisa in laga barakiciyo oo laga saaro hawl aada u fudud maaha, waa hawl aada u adag oo qofka dhibaysa. Sidaa awgeed inta loo digay oo xumaha looga digay oo dhibkay wadaan looga digay, haddii ay markaa wax ku qaadan waayaan, markaa kabacdi uu imaanayaa in la barakiciyo, meesha laga saaro, waddankooda ayaa laga saaraya. Uma laa yujaawiruunaka, kula darsi maayaan, fiiha, magaalada dhexdeeda, ilaa qaliilan, wax yar maahan, muddo yar bay kula deganaanayaan, haddana way iska baxayaan. Uma yakhrujuuna, way baxayaan bay ka dhigan tahay, ama yukhrajuuna, waa la saarayaa, malcuuniina, xaalay yihiin kuwa la lacnaday. Aynamaa, meel allaala meeshii, huqifuu laga helo, ukhiduu, waa la qaban, wa qutiluu, waa la dilayaa, taqtiilan, dilitaan ayaa la dilaya. Sunnatallaahi, xukumkaani waa Ilaahay jidayntiisii, filadiina, kuwii uu jideeyey, khalow tegay, min qablu, hadda ka hor, oo ummadihii idinka horreeyey munaafiqiintoodii murjifiinta ahayoo wax qarribi jiray, qaabka unbaa loola dhaqmi jiray. Walan tajida, heli maysid, lisunnati illaahi, Ilaahay waddadiisaas, tabdiilan, wax bedelitaan oo Ilaahay uu bedelo Ilahay xaggiisa laga heli maayo, sidaa unbay ku socon. Yas'aluunaka waxay ku weydi yas'aluka, waxay ku weydiinayaan, annaasu, dadku, can isaacati, saacadda qiyaame ayay wax kaa weydiinayaan. Qul, Nebi Maxamedow, waxaa dhahdaa: innamaa cilmuhaa, ogaalkeedu, cinda Allaahi, Ilaahay agti ayuu ku sugnaaday. Wamaa, maxay baa, yudriika, ku ogeysiinaya, Nebi Maxamedow, lacalla saacata, saacadda qiyaame inay mudan tahay, takuunu, inay ahaato, qariiban, shay-an, shaygaasoo qariiban, dhow. Halkan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa subxaana inay Nebi Maxamed su-aal weydiinayaan. Nabiyullaahi Maxamed ayay su-aal weydiinayaan. Yaa waayo waxaa Nebi Maxamed su-aashaan weydiinayo le yas'aluka annaasu can isaaca? Annaasu man hum? Laba qolo labadaba waa suurtagal. Qolyaha mushrikiinta ahayoo rasuulku qoysku ka dhashay u badnaayoo dee carbeedoo waddanka Xijaas deganaayo gaalada markaa ahaa, inay ayaga yihiin oo istihzaa iyo jees-jees ay nebiga ku jees-jeesayaan, ay leeyihiin bahasha maa nala ka keena saacadda qiyaama, waaba nagu soo daahday. Marka istihzaa iyo jees-jees ahaan inay u weydiinayaan waa suurtagal. Waxaa labaadoo suurtooda saacadda qiyaame waxa wax ka weydiinayaa yuhuud iyo kiristaan inay yihiin ahlu kitaabahoo imtixaan nebiga ay imtixaamayaan iyo tijaabin ay ka wadaan, ay og yihiin arrinkan waxyaalaha cilmu qeybka inay ka mid tahay, marka asagay ku tijaabinayaan. Labadaba waa suurtagal. Muuminiinta qaybo ka midana way weydiiyeen nebiga saacadda qiyaame goormay dhacaysaa. Markaasaa nebigu uu yidhi: waxaa kaaga muhiimsan maxaad u diyaarsata? Markaasuu yidhi: Nebi Maxamedow, waxaan u diyaarsaday Ilaahay rasuulkiisa jacaylkiisa. Markaasaa nebigu yidhi sala alla alay wasalam: almar-u maca man axaba yowma alqiyaama. Qofku qofka uu jecel yahay la jirankiisuu noqonayaa maalinka qiyaame. Saacadda qiyaamay marka ku weydiinayaan. Markay saacadda qiyaame ku weydiiyaan, qul, Ilaahay baa nebigiisa wuxuu faray inuu ku jawaabo cilmuhaa cinda rabbi, cinda Allaahi in la yidhahdo. Innamaa cilmuhaa, saacadda qiyaame ogaalkeeda Ilaahay agti ayuu ku sugnaaday. Malag baan ka warqabin, rasuul baan ka warqabin, weli Ilaahay baan ka warqabin, khasaa'ista Ilahay bay ka mid tahay. Nebi Maxamed ba haddana la weydiinayaa: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiinaya, lacalla saacata, saacadda qiyaame ahaanshaheeda, takuunu qariiban, inay dhowdahay in kale maxaad ku ogtaha, Nebi Maxamedow? Maxaa ku ogeysiiya hawshaas ayada? Marka ma uu ogey nebigu sala allahu alay wasalam gooray dhacayso. Yas'aluka, waxay ku weydiinayaan, annaasu, dadku, cani saacati, saacadda qiyaamay wax kaa weydiinayaan, can qiyaamiha, goortay dhacayso, goormaa goormay la arkahayaa. Qul, waxaad dhahdaa: innamaa cilmuhaa, ogaalkeedu, cinda Allaahi, Ilaahay agti ayuu ku sugnaaday. Wamaa, maxay baa, yudriika, ku ogeysiinaya, lacalla saacata, saacadda qiyaame inay mudan tahay, takuunu, inay ahaato, hiya iyadu, qariiban, mid dhow, ama shay-an, shaygaasoo qariiban, dhow. Ina Allaaha, alle, lacana, wuu lacnaday, alkaafiriina, kuwa gaaloobay ayuu Ilaahay lacnaday. Wa acadda, wuxuu u diyaariyey, lahum, ayaga, saciiran, naarta saciiro loo yaqaano ee jirkooda gubaysa ayuu Ilaahay u diyaariyey. Khaalidiina, xaalay yihiin kuwa ku waaraya, fiihaa, naartaa saciiro, abadan, weligood.
Laa yajiduuna xaale aysan helaynin weliyan wax arrinkooda tawaliye iyo walaa nasiiran wax u gargaara midna. Yowma maalin ayayna waxa weeyaan helaynin ama ay saciiro gelayaan, tuqallabu la gedgedinayo wujuuhuhum wejiyaashooda fi naari naarta lagu gedgedinayo. Yaquuluuna xaale ay leeyihiin yaa laytanaa allah atacnaa yeelaa allaaha alle wa atacnaa yeelaa alrasuula rasuulka alle, maxaan rasuulkii Ilaahay u raacay weyne warkooda. Wa qaaluu waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa, shacabkii gaalada haba hadlaya, innaa anagu atacnaa waxaan ateecnay saadatanaa madaxdeennii iyo wa kubaraa'anaa kuweennii waaweynaa, fa adalluunaa way naga dhumiyeen assabiila waddadii xaqa ahayd. Rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbigeenow aatisiihim ayaga qolyahan saadada iyo kubarada ah dicfayni laba laab oo min alcadaabi cadaab ah, walcanhum ilaahyow lacnad lacnan lacnad kabiiran ee weyn. Halkan Ilaahay wuxuu ka warramayaa Ilaahay gaalada horta inuu lacnaday. Kow, adduunkana waa lacnadan yihiin, aakharana waa lacnadan yihiin. Wuxuu labaadoo Ilaahay inoo sheegay inuu u diyaariyey naar loo yaqaano saciira, naar saciira loo yaqaano oo huritaan badan oo aad ugu daran dadka gala oon in aysan naxariis ka helayn. Marka waa lacnad kow iyo naarta saciira labo. Waxaa labadaa u weheliya markay galaan muddo yar intay ku jiraan kasoo bixi maayaane, khaalidiina fiiha way ku waarayaan abadan. Waxaa loo dabidhigay khaalidiina, marar badan baan sheegnay khuluudka ereyga loo yaqaano luqada carabiga laba macnaa loo isticmaala. Muddo dheer qofku inuu meel joogo walow ka bacdi haba ka tage, iyo khuluud oo aan lahayn meel looga soo noqdo. Marka khaalidiina haddii la yidhaahda bes, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay is yidhaahdaan ayaamay ku jirayaan way ka soo baxayaan. Si arrinka aan la isu moodsiin baa waxaa la daba dhigay abadan. Khuluudkii muddo dheer intay nagaadaan ay kasoo baxayeen maahane, weligood way ku jirayaan cadaabkaa saciiro. Ma dhici kartaa inay helaan arrinkaas wax kala qabta oo ka tawaliya oo ka ilaaliya? Maya. Cid ka badbaadisa inay helaan ma laga yaabaa? Maya. Marka cadaabkii bay ku jiraan, waa lacnadan yihiin, waa ku waarayaan, cid uga gargaartana male. Waxaa imaanaysa marka cadaabka kuleelkiisu ka bato ayay waxay samaynayaan tuqallabu wujuuhuhum fi naar, naartaasaa wejiyaashooda lagu rogrogaya, xagga sare, xagga wajeenso, xagga aad, meel walba waa laga gubadaya, dhan walba. Hoos waa dab oo kor waa dab oo dhinacyadu waa dab oo dhexda iyo goshu waa dab, meel walba dab baa kaga shidan. Markay qaabkaa u gubtaan ayay hadlayaan, ayagaa isxaaraamaya. Qolyihii wax dhumiyey oo meesha dhooban baa waxaa hadlaya kuwii la dhumiyoo taageeray. Markaasi waxay leeyihiin yaa laytanaa atacna allaha wa atacna rasuula, alla hoogeenee maxaan hadda ka hor Ilaahay rasuulkiisa u atiici weyne. Waa layto iyo tamani mustaxiil ah. Way fiicnaan lahayd intaan adduunka joogno inaynu ereygaas iska ilaalino, aynu Ilaahay rasuulkiisa ku dadaala daacadooda. Haddii kale waxaa imaanaysa cadaabka marka lagu geliyo inaad tirahda yaa laytanaa atacna allah wa atacna rasuul, alla shallaytadeenna iyo hooggeenne maxaan Ilaahay rasuulkiisa u atiici weyne. Waxaa qaarkood arkaysa ayagoo yaa laytanii kuntu turaaba, alla hooggeeya maxaan ciid u noqon waaye, waana bani aadamba u noqdeen bacaro caadi ah. Ha, mararka qaarkood waxaad arkaysaa aan soo maray yaa laytanii lam attakhid fulan, maxaan hebel uga dhigtay saaxiib uga dhigtay, ha maxaa hebel saaxiibtinimadiisa ii geeyey. Qaarkood waxay leeyihiin alla maxaan rasuulka Ilaahay u raaci waayo, saaxiib uga dhig waayo, Suuratulfurqaan baan kusoo maray. Waxaas o dhan wax u tari maayaan kulli. Hadday habboontaa marka intaan layta layta la gaarin inaan ka faa'iidaysano fursad inu hortaalla. Waxba hadalkaas u tari maayo marka waa hadal afkooda ka soo baxo malagii galayaa laytana. Waxay odhanayaan marka kuwii dhumiyey oo madaxda ugu ahaa baadinimada bay Ilaahay ku dirayaan rabbanaa innaa atacnaa saadatanaa wa kubaraa'ana. Waxay culimmadu isweydiiyaan meesha la jooga waa cadaab ay ku jiraan, waana rafaadsan yihiin oo silic meeshii ugu dambeeyay ku jiraan. Qof asagiiba cadaabka kula jira oo aan dhaamin ooba kasii cadaab kulul bay waxay ku tilmaamahayaan saado iyo kubaro, madax iyo dad waaweyn. Meeshana madaxtinima kama jirtee xaqiraad iyo dulinibay ku wada jiraan kulligood. Maxay u leeyihiin adacnaa saadatanaa wa kubaraa'ana? Waxay rabaan Ilaahay bay si fiican rabaan inay ugu sii diraan.
Ilaahu kuwaasaa madax noogu ahaaye, cadaabka usii dhuujiyo, midka annagana haysta mid ka sii daran kusii dhaji Ilaahayow. Qaabkaasay marka rabaan ee ma aha inay weli sharfayaan oo karaamo u hayaan oo leeyihin waa boosaska iyaga iyo madaxyadayadii, Ilahu baasha usii dhuuji ayagoo madax ah. Weli karaamo uma hayaan, waa liidayaan, laakiin waa cil baa ka haya. Waxaan soo marraa Suurat Alacraaf ayadoo Ilaahay uu leeyahay likullin dicfun, waxbaa calcalanina, kuwa madaxda ahoo wax dhumiyey iyo kuwii shacabka ahaayoo baadinimadaa ku taageeray, labadaba cadaabka waa loo labanlaabayaaye. Hadalkani waa hadal malagi gala, waxba idiin tari maayo. Ilaahu cadaab labanlaaba saar. Sababta loogu labanlaabaya waxa weeyaan bay rabaan inay yidhahdaan annaga wayna dhumiy, ayagu horta way dhumeen, waa dembigoodii, annagana wayna dhumiyeenoo sabab bay noogu noqdeen. Labada iyadii dambe inta ayaga isugu darteed Ilaahu dusha kaga wada rid. Idinku maxaa rabtaan? Inay baxaan bay rabaan. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay khaalidiina fiiha abada, ma socotaan laftirkiinu. Likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Ilaahu jidkii sawaabka habay naga dhumiyeen. Rabbanaa aatihim ducfayni min alcadaab walcanhum lacnan kabiira. Ilaahu lacnad weyn ku rid. Intaan hadhow qiyaamo la isharaan harin oo waxa weeyaan la isharaamin oo waxa weeyaan la kala calaacalin, maanta fursad fiican haysana. Weligaa qof xumaato kugu horseedayay weligaa ha ka yeeli. Ka fiirso qofka aad la saaxiibaysid, ka fiirso qofka aad wax ku darsanaysid, ka fiirso qofka aad la dhaqmaysid. Saaxiib xun hadduu yahay meel xun buu kuu wadaa, saaxiib wanaagsan hadduu yahana rajo fiican baad leedahay. Haddii kale maalin idaan waxba isu wada qaban karin baad islacnadaysaan. Ilaahu lacnad ku rid, Ilaahu isaga ku rid, Ilaahu waxa weeyaan cadaab, Ilaahu isaga u laban laab, waxna la isu tari maayo. Ina Allaaha alle lacana wuu lacnaday alkaafiriina kuwa gaaloobo, naxariistii buu ka durjiya. Waa cadda wuxuu u diyaariyey lahum ayaga saciira, naarta saciiruu u diyaariyey, khaalidiina xaalayihim kuwa ku waaraya fiihaa naartaa saciira dhexdeeda, abadan weligood way ku jirayaan, weligoodu ma ka baxayaan. Waa hagaag. Laa yajiduuna heli maayaan waliyan wax xifdiya iyo walaa nasiiran wax uga gargaara cadaabkaas. Yowma maalin oo daraf ah, darafkaasi marka wuxuu ku tacalluqahayaa khaalidiina ama weliyan walaa nasiiranta laftirkeeda waa lagu tacallujin karaa. Yow daraf u yahay. Yowma maalin ayay ku waarayaan tuqallabu la gedgedin doono wujuuhuhum wejiyaashooda fi naari naarta dhexdeeda. Yaquuluuna xaalay leeyihiin yaa laytanaa hooggeenna iyo ba'eenne atacnaa yeelneena Allaaha alle, wa atacnaa yeelneena alrasuula rasuulka, al rasuulka iyo alle inaan ateecna noo ficnaan lahayda. Wa qaaluu waxay leeyihiin qolyihii taageerayaasha ahaa rabbanaa rabbigeenow innaa anagu atacnaa waxaan yeelnay saadatanaa madaxdeenna iyo wa kubaraa'anaa kuweenna waaweyn, fa adalluunaa waxay naga dhumiyeen assabiila waddadii xaqa ahayd iyo hanuunkii bay naga dhumiyeen. Rabbanaa rabbigeenow aatisihim ayaga dicfayni laba laab oo min alcadaabi cadaab ah, walcanhum ilaahu naxariistaada ka durji lacnan naxariis ka durjin iyo lacnad kabiiran ee weyn. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyu laa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii kuwa la mida aadow dhibay Muusa nebi Muuse, fa bara'a wuu bari yeelay hu nebi Muuse Allaahu alle mimaa qaaluu oraahdoodii ayuu ka bari yeelay, ama mimaa ayiladii kii shaygiibuu ka bari yeelay qaaluu ay yidhaahdeen. Wa kaana nebi Muuse wuxuu ahaa wajiihan mid sharafle ayuu ahaa cindallaahi ilaahay agtiisa. Aayaddani waxay ka warramaysaa Nebiyullaahi Muuse nebi aada u xushood iyo sharaf badan buu ahaa, nebi aada u qurux badanna wuu ahaa. Reer Bani Israa'iil waxay samayn jireen dhaqan iyo caadana u ahayd markay qubaysanayaan inaysan kala xishoon dhexdooda, ayagoo is arkaya qubaysanaya, qof halkaasuu dharka isaga dhigaya uu ku qubaysanayaa, wax dhiban umaysan arki jirin. Nabiyullaahi Muuse maadaamuu nebi xishood badan ahaa, markuu qubays u baahdo intuu tagu ka dhex baxayo meel gooni uu kusoo mayrta. Markaasay waxay sameeyeen way dacaayadeeyeen oo waxay yidhahdeen wax kale lagu dhuman maayo, cillad buu qabaayo, xaniiyaha ayaa bararsan, xanuun sheele la yidhaahdo oo xaniyaha aariya inay ka gasho ah ayuu qabaayo, xaniyihii baa waxay noqdeen wax buufisan camal, aaryadaa iyo xaniyaha aaryaysan buu marka la dhumanayaayo waa ceebaysan yahay, dankamuusan gelin. Maalinkii dambe intuu qubaystay isagoo qubaysanaya buu dharkiisii dhagax dul saartay. Ilaahay baa meesha wax ka wada. Dharkiibaa marka markuu qubaystay waxaa la cararay dhagaxi.
Markaasuu cayrsada, dhagaxow, thawbiya xajaru, dhagaxow dharka iga dhig. Ma dhagax wax kaa maqlay? Dhagax haddana awalna dhagax buu ahaa, haddana Ilaahay baa hawl kale ka wata. Maanta dhan marka la ordaya waa cayrsanaya, dhagaxow, dhagaxow dharkayga, dhagaxow dharkayga, fig asna la carari, waa la carar. Si ula ordayo wuxuu la soo galay meel reer Bani Israa'iil ay ku badan yihiin. Markaasay arkeen xubintiisii inay caadi tahay, isan waxba qaban ka sixin. Wallaah, weligaya maan arag ruux ka qurux badan, waxaan sheegaynana been bay ahay. Halkaasuu ku baakita dhagax. Markaasuu Nebi Muuse inta soo gaaray oo dharkii ka qaatay, xanaaqu u qabay buu dhagaxii wuxuu ku dhufta nabaro. Nabigeennu xadiidkaa wuxuu sheegay dhagaxii nabaradii waagii ku dhacay weli inay ku yaallaan buu nebigu sheegay sal alla alayhi wasalam. Nebi Muusena aad buu u xoog badnaa. Munaasabadu marka waa maxay? Hadday Nebi Muuse ahlu kitaab qaabkaa u dhibeen oo wax ugu geysteen, dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyo kuwaasoo kale ha noqonina, ha caayinina nebiga Ilaahay, ambiyada Ilaahay ha dhibinina. Hadday Nebi Muuse dhibi jireen gaaladu yuu odhan jireen arina Allaaha jahra, Ilaahay si toosa noo tus. Idinku ha odhanina Nabiyullaahi Maxamed oo ha qaabka hawla dhaqmaynina. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina kuwii kuwa la mida aadow dhibay Muusa, Nebi Muuse. Fabara'a waxaa bari yeelay hu Nebi Muuse Allaahu alle mimaa qaaluu, oraahdii ay yidhaahdeen buu Ilaahay ka baryeelo. Maada masdariye laga dhigo, mawsuula haddii laga dhigana wuxuu noqon mimaa kii xaggiisa ayuu ka baryeelay iyo shaygii qaaluu ay yidhaahdeen. Wa kaana Nebi Muuse wuxuu ahaa cindallaahi, Ilaahay agtiisa, wajiihan, ruux sharaf leh ee wanaagsan oo daa jaahin ah ayuu ahayo. Ilahay agtiisa sharaf iyo wanaag buu ka lahaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, ittaquu ka baqa Allaaha alle, waquuluu ku hadla qowlan hadal sadiidan ee toosan, hadal toosan oo sawaab oo maxay ka dhaxlayaan? Yuslix wuu idiin hagaajinayaa lakum idinka acmaalakum acmaashiina, wayakfir wuu idiin dhaafayaa lakum idinka dunuubakum dunuubtiina. Waman ruuxii yutic yeela Allaaha alle iyo wa rasuulahu rasuulkii, faqad faaza wuu liibaanay fawsan liibaan cadiiman ee weyn. Dadka mu'miniinta ah baa labadan aayadood Ilaahay kula hadlay. Mu'miniiney, ittaqullaah, Ilaahay ka baqo, awaamirta Ilaahay la imow, wuxuu Ilaahay kaa reebayna ka har, Ilaahay ka cabso. Waquuluu qowlan sadiida, hadal suubanna ku hadla. Waa aayad Ilaahay uu ku faraya inaad afkaaga iyo carabkaaga quruxsatid. Qof walba intaad dib isugu noqotid markaad dadka la sheekaysatid, ma waxaa dhaqan kuwa inaad dadka caydid oo dadka xamatid oo qofka xataa wax kaala dhexeeyaan hadal qaab daran aad kula hadashid, mise hadalku waa kuu suuban yahay? Hadalkaagu hadduu roon yahay oo hadal aan xanaf lahayn oo wanaagsan yahay, qof wanaagsan oo Ilaahay khayrka waafajiyaata Ilaahay ku shuriyo, waquuluu qowlan sadiida. Haddii laakiin hadalku kaa khariban yaho, inkaari kaaga dhacday hadalka, wax badan baa kaa khaldanaysa. Sax. Waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan waquuluu linnaasi xusnaa. Carabkaaga hagaagso, suubsa afkaaga oo quruxso, waa wax aada u wanaagsan weeye. Waxaa dadka quluubtooda isu soo dhoweeyana waa ereyga wanaagsan oo furan oo macaan. Hadalka xun oo kakan oo qaabdarrada ah oo xanafta lehna waxbuu halleeya. Sidaa awgeed baa nabigu leeyahy sal ly slam: maa kaana rifqu fii shayin ilaa zaana. Dhimrinta iyo dabacsanaatu shay ma ahaato ilaa way qurxisaa. Wamaa kaana alcunfu fii shayin, kakanaanta iyo qallayfka iyo waxweyn jidya jahaala-aanta iyo qofka hadalka adag iyo shay ma ahaato ilaa wixii uu fool xumaynaya. Marka waxaa fool xumay, waxaad kala ogaataa kelimada dayibada ahee wanaagsan nabigeennu wuxuu ku sheegay inay tahay sadaqo, ayadaabaad ajar ka helaysaaba. Aabe, hooyo, walaalle, qofka inaad erey wanaagsan kula hadashid, ayada laftirkeedaabaad ajar ka helaysaaba. Laakiin haddaad gabdhahana naayaa ku tiraahda, ninkan aad ka bilowda waryaa iyo kurayga xunka ahaa iyo dhuucisha xunka ahaa, maanta dhan waxaas aad ku hadlaysa, war wax ka fiican baa Ilaahay ku siiya, ku hadlo wanaagsan. Maxaa laga helayaa? Yuslix lakum acmaalakum, Ilaahay baa acmaashiina idiin hagaajinaya, waa idinka aqbalaya, dunuubtiinnana wuu dhaafayaa. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, qofkaasu waa liibaanay, wax allaala wuxuu rabayna waa helay, wax allaala wuxuu ka baqayana wuu ka badbaadaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, ittaquu ka baqa Allaaha alle, waquuluu ku hadla oo ku qowla qowlan hadal sadiidan ee toosanoo sawaab ah. Yuslix Ilaahay wuu hagaajin lakum idinka acmaalakum acmaashiinu idiin hagaajin, wayakfir wuu idiin dhaafayaa lakum idinka dunuubakum dambiyaashiina.
Waman ruuxii yutic yeela Allaaha alle iyo wa rasuulahu rasuulkii, faqad faaza, wuu liibaanay, fawsan liibaan cadiiman ee weyn. Innaa anagu caradnaa waan u bandhignay al amaanata ammaanada cala samaawaati cirarka iyo wal ardi dhulalka iyo waljibaali buuraha. Fa abayna way diideen an yaxmilna inay qaadaan haa ammaanadii, wa ashfaqna way ka baqeen minhaa ammaanadii, wa xamala waxaa qaaday haa ammaanadii al insaanu insaankaa qaaday. Innahu insaanku kaana wuxuu ahaaday daluuman mid gardarro badan, jahuulan ee aqoon darro badan. Wuu qaaday liyucadiba suu u cadaaba allaahu alle almunaafiqiina ragga munaafiqiinta iyo walmunaafiqaati gabdhaha munaafiqaadka iyo walmushrikiina qolyaha gaalada ah ee ragga iyo walmushrikaati gabdhaha mushrikaadka. Wayatuuba iyo inuu toobad aqbala allaahu alle cala almu'miniina ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday kafuuran alla dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan. Innaa caradna alamaanata. Ammaanadu waa maxay? Waa cahdiga iyo heshiiska dadka dhexdooda dhaca, waa cibaadada qofka laga raba ee shakhsiga ah. Waxaa soo gelaya wadeecada iyo waxa laguu dhiibto, hadalka lagugu ammaansado, Ilaahay takaaliiftii uu dadkan ugu talagalay oo in ajar laga hela la imaatinkeeda, dayiciddeedana ciqaab lagu mutaysta oo takliifta lagu saro addoonka Ilaahay ku tahay, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Samaawaadka iyo arladu abuur ahaan way ka horreeyeen bani aadamka iyo buuruhu intaba, bani aadamkaa dambeeyey. Marka samaawaadkii markuu abuuray iyo arladii Ilaahayba wuxuu ku yidhi ammaanadaasaan idiin dhiibaya. Mufasiriintu waxay tilmaamaan markuu Ilaahay yidhi ammaanadaasaan idiin dhiibayaaba Ilaahay su-aal weydiiyeen, waxay yidhahdeen haddaan kasoo bixi weyna ka war, sir waa idin cadaabahay, haddaan kasoo baxana waa idin jannaynaya. Ilaahow janno inaan geli doono lama hubee, haddaanu dayacno cadaab baan ka baqaynaaye, waxba takaaliifta ha naga saarin, janno iyo cadaabna midna hanaysa, meel ayagasa iska ooleynaayo, waxaan noqonaynaa jamaadaadkaas ilaah uma qaadi karo. Ogow awood ahaan khalqiga xagga abuurka samaawaadkii dhulalkii buuruhu waa inaga waaweyn. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi nnaas. Samaawaadka, dhulalka iyo cirarka qaabka Ilaahay u abuuray baa ka weyn qaabkeena, inagu daciif baynuna. Waa diiday, khalaas. Tunkaa waxaa urintay qofka bani aadam wuxuu yiri kaan maxaa laga helayaa saali ajar haye, haddii lala imaan waayana cadaab, inaan mas-uuliyaddeeda kasoo baxa laga yaabay, anaa uqmaya waayo waa lagu dhibaayay. Maxaa ku kalifay? Laba waxyaalood baa Qur-aan ku sheega: daluuman jahuula, naftiisa mid dulminaya weeyaan, waa jahuul oo macaasibuu la imaanayaayoo Ilaahay wuxuu cuqubaahu Ilaahay u ka ratibayuu jaahil ka yahay ciribteeda dambe. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa liyucadiba allaahu lmunaafiqiina. Laamta liyucadiba ku jirtaayey waxay ku tacalluqaysaa waxamalaha alinsaan, insaanka ayaa qaaday. Liyucadiba suu u cadaaba allaahu alle almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalmushrikiin. Waa saddex qolo. Saddexdan qoloba waxaa ka dhexeeya ragga munaafiqiinta iyo gabdhaha munaafiqaadka iyo mushrikiinta oo labadii qaybood oo kale leh, kulligood waxaa ka dhexeeya dee ammaanadii bay kasoo bixi waayeen, cadaab Ilahi bay sidaa ku murteen. Wayatuuba allaahu cala almu'miniina waalmu'minaati, ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadkana suu Alla toobadda uga aqbalo. Wuxuu Ilaahay toobadda iyo khayrka u waafajiyey ammaanadii bay guteen oo kasoo baxeen. Wa kaana allaahu kafuuran raxiimanna, wixii ifraad iyo gabadfalaho ka yimid Ilaahay wuu u dhaafayaa, wuu uga naxariisanaya. Su-aal baa halkaa timi. Su-aashu waxaa weeye, samaawaadka iyo arlada markuu Ilaahay yidhi ammaanadan qaada, waxaa meeshaan ku qoran abayna, waa diideen. Soo ma jeedaan? Farahay ka taageen, Ilaahay uma yeelina yidhaah. Shaydaankana markii la yidhi sujuud, abaa an yakuuna maca asaajidiin, wuu diiday inuu dadka sujuudaya lamid noqdo oo la sujuudo. Shaydaan maxaa lagu dhiga? Waa la lacnaday, soo maahayn? Samaawaadka iyo arladu hadday diideen inay waxa way ammaanada qadaan, maxaa iyaga loo lacnadi waayo? Shaydaanku gooni ah, leanna shaydaanna waa diiday inuu sujuudo, waa la lacnada. Samaawaadkii iyo arladiina Ilaahay baa intii yidhi war ammaanadan qaada ayay fa abayna, weliba haddana waa lagu ammaanayaaba. See waxu jiraan? Labada iibaa ayaa farqi u dhexeeya. Sababta farqigu ugu dhexeeyana waxa weeye, culummadu tilmaameen, shaydaan Ilaahay baa waajib wuxuu kaga dhigay Nebi Aadam u sujuud, markaasuu yidhi maya.
Ayagana waajib kuma ahayn amarkaa inay qaataanoo sunnu ku ah. Ma la fahmo qodobka? Taasi waa qodob. Qodobka labaad, shaydaanka waxaa ku xambaaray asagoo weliba faradkii diiday istikbaar. Wastakbara, waa isla weynaada shaydaan, istikbaar. Kuwaana diidmada waxaa ku xambaaray wa ashfaqna minha, cabsi. Ilaah waa ka baqaynaa, ma qaadi karno. Ma la fahmo qodobka? Midda kale, Ilaahay amar muusa siina, cardi iyo bandhig bay. Ma qaadi kartaan? Mas-uuliyaddeeda ma ka soo bixi kartaan? Innaa caradna alamaanata, waa u bandhigna, ma ka soo bixi kartaan? Ilaahay maya. Maxaa dhacay? Waa ka baqaynaa. Marka labada iibaa, shaydaan baa diiday iyo samaawaad baa diiday, shuqul iskuma leh. Nina kibir iyo isla weynan buu u diiday, kuwaana way ka baqayeen. Tanu cardi bay ayaga loo bandhigay, taasuna amar la siiyey u sujuud ah. Farqigaasaa u dhexeeya. Ammaanada qofkii ka soo baxay asagaa ka fiican samaawaadka iyo arladaba. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu kugu ammaansaday ka soo bax. Naftaada ka mid ah, farjigaaga ka mid ah, xifdi waa ammaano Ilaahay uu ku saaray, ha ku sinaysan. Carabkaaga ka mid ah, ammaano Ilaahay uu ku saaray wey, dadka ha caayi. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, dadka qayb badan oo ka mid a waxaad arkaysaa iska ilaalinaya zinada. Wuxuu ku leeyahay, anigu ma zinaysto, Ilaahay baan ka baqaya. Wuxuu iska ilaalinayaa khamrada, Ilaahay baan ka baqaya. Wuxuu iska ilaalinayaa inuu dadka dhaco, Ilaahay baan ka baqayaa buu leeyahay. Waa sax, laakiin carabkiisu Ilaahay kama baqabiyo. Qofku caay oo dadku xaman oo dadku wax ka sheegin, 12-ka maanta hadduu meel kugu yimaado xan iyo cay buu wadaa. Oo miyuusan Ilaahiyaad kaga baqaysay zinada iyo khamrada iyo dadkoo la laayo, carabkaaga miyaadan Ilaahay kaga baqaynin? Waa waajib inaad carabkaaga ilaalisid. Marka walidaalika salafkii Abubakar iyo intay qabtaan carabka waxay odhan jireen: "Hada aladii awradani almawaarid", waa kan midka halaagi doona marka dambeeto. Waa iska ilaalin jireen. Marka carabkeenaan ilaashano, dadka yaan la xaman, dadka yaan wax laga sheegin, dadka yaan la dulminin. Walow haddaad doontaan qofka kala aragti duwanaataan, aada isku dhacsanaataan, waxay idiin dhexeeyeen, weligaa ilaasha naftaada, u daneen. Waxaadna ogaataa qofka aad nacaybka u qabtay wax uga sheegayso muslimka ahood isku dhacsan tihiin, waxa ugu horeeyo ku dhib mudanaya waa adiga. Sababtoo ah qofkan aad nacibtood leedahay hebel waa ka argudanhayaa, caaw dhan wax ka qoray sidoo dadka la wadaagaysid, waxaaba laga yaabaaba xasanaadkaagii baad akoon ugu ridaysaaba, isna waa iska hordaaba. Hadhow qiyaamada markuu yimaado marka xasanaadkaagii buu kaa qaadan, oo nacaybkaagi muxuu soo kordhiya? Asaga waad u shaqaysaa. Sida awgeed baa salafka qaar waxay odhan jireen: ha noqonina dad markay dadka la joogaan shaydaanka colla ah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, shaydaanka Allah naga qabto, markay keligood noqdaana saaxiib la ah. Shaydaanku leeyahay dadka xama haye waaye, dadka caay haye waaye, waxaan sameey haye waaye. Saaxiib baad la taho markaad adiga keligaa tahay, waxba ka tala diidi maysid, gacantaad u taagaysa. Laakiin dadka markaad u timaad, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ninkaas Allah naga qabto, cadowgeenu ha jabo maanto dhan. Marka saaxiibtinimo taas ma aha. Baasha la oran jira Carabta iyo Yuhuud bay udhexaysaa, hadda uu siyaasadda iska noqotoo kaleeto, caalamkana wax la tuso, goonina hoos laga wada xiriiroo kaleeto, wax fiican ma aha. Waxaa la rabaa daahiran wa baatinan shaydaanka col inaad la tahay, daahiran wa baatinan inaad col la tahay, inaad ogaatid caduwun mudilun mubiin inuu yahay kulu goynayo. Ayib, innaa anagu caradnaa waxaan u bandhignay alamaanata amaanada cala asamaawaati cirarka iyo waalardi dhulalka iyo waljibaali buuraha. Fa abayna way diideen an yaxmilna inay qaadaan haa amaanadii. An yaxmilna waa la ta'niifiyeyoo nuun baa la geliyay, nuunul inaatha, sababtoo ah jamcu tagsiirka khayru caaqilka ah saasaa loola dhaqma, way bannaan tahay. Wa ashfaqna way ka cabsadeen minhaa ammaanadii. Wa xamala waxaa qaaday haa ammaanadii al insaanu bani aadam. Innahu bani aadamku kaana wuxuu ahaaday daluuman mid gardarro badan ayuu ahaaday. Naftiisana waa dulminayaa, Rabbigiina dulmi uu ka galayaa, jahuulan ee weliba aada u aqoon darro badan. Liyucadiba suu u cadaabo Alle, Allaahu Alle ayuuna u qaaday ammaanadaas almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta iyo walmunaafiqaati gabdhaha munaafiqaadka iyo walmushrikiina ragga mushrikiinta iyo walmushrikaati gabdhaha mushrikaadka. Wayatuuba uga toobad aqbala Allaahu Alle cala almu'miniina mu'miniinta ragga ah iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah. Wa kaana Allaahu Alla wuxuu ahaaday qafuuran alla dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan. Suuratu Saba-in makiyatun. Suuradda Saba loo yaqaano waa suurad makiya. Tartiibka Qur-aanka waa suuradda 34aad, aayaadkeeduna waa 54 aayadood. Sidii suwarka makiga ay u hadli jireen bay waxdaaniyada Ilaahay iyo cilmigiisa iyo qudradiisa ka warramaysaa. Gaaladii iyo shirkigii bay ka hadlaysaa.
Mu'miniintii bay ka hadlaysaa, jazahooda iyo abaalkooday labada qoloba ka warrami, isa soo saaridda qiyaamo iyo qabri bay ka warrami, qolyo reer Saba la yidhaahda qisadoodana way ka warrami doontaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaaban, Allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayay, Allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneedna naxariisanayay. Alxamdu mahadi lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, alladii Allahaasoo lahu asagay u sugnaatay maa wax allaala waxa fi samaawaati cerarka ku dhex sugan iyo wamaa waxa fil ardi dhulka dhexdooda ku sugan. Walahu alla waxaa u sugnaaday alxamdu mahad fil aakhirati, aakhara dhexdeedana Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Wa huwa alla alxakiimu, Allaha maamulka wanaagsan weeye, alkhabiiru ee wax walbeetaba og. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa waxa yaliju galaya fil ardi dhulka dhexdiisa, iyo wamaa waxa yakhruju ka soo baxaya minhaa dhulka, iyo wamaa waxa yanzilu ka soo degaya min asamaa'i xagga sare, iyo wamaa waxa yacruju koraya fiihaa samada xaggeeda. Wa huwa allana alraxiimu, Allaha naxariista badan weeye, alghafuuru ee dembi dhaafka badan. Ilaahay aayaddan wuxuu ku bilaabay alxamdu lilaah. Waataan soo sheegno suurada shan oo waxaa jira magacaa ku bilowday: Suuratu Alfaatixa, Suuratu Ancaam waan soo marray labo, saddex waxaan soo marray Suuratu Lkahfi, alxamdu lilah, saddexduba alxamdaas ku bilaabanayay. Suuradda afraadna waa tan, alxamdu lilaah alladii lahu maa fi samaawaat. Suuradda ku xigtoo shanaadna waa tan ku xigta, Faatir. Shantaas suuradoodba Qur-aanku waxay ku bilowdaan alxamdu lilah. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Adduunka mahad buu leeyahay, barwaaqada iyo nicamku inoo galay. Aakharana mahad buu leeyahay. Waxaan soo marray, arkina doonaa, mu'miniintu markay jannada galaan Ilahay bay ku mahadinayaan barwaaqada u galay. Alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasana, Ilaahaygi waxaa mahad leh murugta naga tagsiiyey. Alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu, Ilaahayga ballanqaadkiisii uu noo ballanqaaday inuuna jannaynayo nooga run sheegay baa mahad leh. Ilaahay marka mu'miniintii jannada galay way ku mahadinayaan. Qolyihii gaalada ahayoo xataa cadaabka galay, Ilaahu waadna dulmida ma ilaah, waxay og yihiin Ilaahay inuu cadaalad kula dhaqmay og yihiin. Marka Ilaahay baa mahad leh adduun iyo aakharaba. Ilaahay mahad buu leeyihi, mahad iyo ammaan buu leeyihi. Sababtu waxa weeye labadaba nimcada lagu haysto xaggiisa unbay ka timi. Su-aal baa imaan karta: alxamdu waa mahad. Marka nafta qofku inuu ammaano, is ammaano, bani aadamku waxaa la yaqaanaa inaysan ahayn wax fiican in qofku asagu is ammaano shaksiya. Sida Soomaalida ta yidhahda, qof is ammaanay waa ri isnugtay. Ma jecla qofku inuu is ammaano. Ilaahina waa is ammaano. Waxaynu leenahay oo kaga jawaabaynaa, ammaanta makhluuqa iyo tan Alle waa kala bedelan yihi. Ilaahay adduun iyo aakharaba waa mudan yahay in la mahadiyo. Waxa bani aadamka xumaan ku ahaa waxaa laga yaabaa Ilahay inay ku fiican yihiin, wax bani aadamka ku sanna Ilahay ay ku xun yihiin. Maalan inaad caruur iyo reer iyo leedahay, bani aadamku ammaan bay u arkaan, soo maa? Laakiin haddaad Ilaahay u tiirisoo tirahda Ilaahay baa caruur dhalay ama xaas leh, dee Ilahay baad caydoo meel kaga dhacday. Ammaanta haddaan inagu dhexdeena qofku inuu is ammaano ceeb u aragno, Ilaahay agtiisa waa sharaf, wuuna mutaa runtii, bixaddi daatii buu u mahadsan yahay Alle subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay khalqigiisu waa kala duwan yihiin. Ilaahay walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo cirarka dhexdooda waxa ku sugan oo dhan asagaa iskale. Walahu alxamdu fi laakhirati wa huwa alxakiimu alkhabiir. Ilaahay baa mahad iskale, wax walbeetana waa ogyihi. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramayaa cilmigiisa iyo qudradiisa cajiibka ah. Yaclamu maa yaliju fi lardi, wax allaala waxa dhulkaa dhexdiisa gala Ilaahay waa ogyihi, xabad xabad buu ogyihi. Wax allaala waxa dhibic ah oo kor ka timaado oo dhul gasha inta xaboo ay yihiin Ilaahay waa ogyihi. Wax allaala wixii qof dhintay oo dhulkaas galayna Ilaahay waa ogyihi. Qof dhintowsan Ilaahay ogeyn lama arko, kulli Ilaahay wuu ogyihi. Wax allaala waxa kunuus iyo bakaara iyo kaydad aynu meeshaa ku qarsanaynana Ilaahay waa ogyihi. Wax allaala waxa miro iyo beera meesha aan gashanno aan ku guraynana Ilaahay waa ogyihi. Khalaas, yaclamu maa yaliju, wax allaala wixii dhulka gelaya Ilaahay waa ogyihi. Sebuusan ogeyn? Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir. Waa Allaha abuuray, ruturitaankana badan, khabiirkana oo wax walba si walba ula socda. Wamaa yakhruju minhaa, wax allaala wixii dhulka ka soo baxana Ilaahay wuu ogyihi. Maxaa ka mid a? Haddaynu dhimanno waa ka soo baxaynaa.
Qof walboo dhulkaa ka soo baxaya Ilaahay wuu garanaya. Kow, wuxuu Ilaahay ogyahay waxa dhulka lagala soo baxo oo macaadin iyo wax ku aasan ah. Wuxuu Ilaahay ogyahay waxa dhulka ka soo baxayo ila biyo ah. Wuxuu Ilaahay ogyahay nabaadkii dhulkaas aad waxaad gashatay oo haddana ka soo baxayo beera iyo mira. Ilaahay waa ogyahay, wax ka qarsoon male. Wamaa yanzilu min asamaa'i, xagga sare wixii ka soo degana Ilaahay wuu ogyahay, hadday baraf tahay, yaxni iyo qabow hadday tahay, hadday tahay roob, malaa'ig hadday tahay, wax allaala wixii xagga sare ka soo imaadana Ilaahay waa ogyahay. Wamaa yacruju fiihaa, xagga sare wixii u korayana Ilaahay wuu ogyahayo, malaa'ig inaga tagtaa jirto xag Ilaahay addoo warbixin inaga gudbisa, Ilahay waa ogyahay. Waxaa kaloo jira acmaasha addoommadu ay sameeyaan oo saalixiinta wan wanaagsan, Ilaahay kor buu u yeelay, Ilahay yascadu lkalimu tayib uu arki doonaa, ayadana Ilaahay waa ogyahay. Naftu markay baxdo kor baa lala aadayaa, gaal iyo muslimba kay tahay, laakiin gaalka waa la soo celin, ayadana Ilaahay waa ogyahay. Wamaa yacruju fiiha. Ayib, wahuwa araxiimu alghafuur, waa Ilaahiga naxariista badan oo owliyadiisa aada ugu naxariista, dembi dhaafka badan oo dadka toobadkeena gaboodfalku ka yimidna u tooba u dembi dhaafo weeyaan. Ilaahay mar hadduu cilmigiisu qaabkaa daqiiq u yahay, ogow wax allaala waxaad samayso Ilaahay ka qarsoon ma lehe, waa lagu ogyahay. Mar haddii lagu ogyahay, si nin la ogyahay u dhaqan, is ilaali meeshaad jaanta dhigaysid, waxa aad samaynaysid, waxa aad ku dhaqmaysid ka fiirso. Wax noloshaada iyo qabrigaba dhib kuu keena ha la imaane, wax adduunkaaga iyo aakhiradaada ku anfaca ka shaqee. Alxamdu mahadlilaahi allay u sugnaatay, alladii allahaasoo lahu alla uu sugnaaday maa waxa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wamaa waxa fil ardi dhulalka ku dhex sugan. Walahu alla waxaa u sugnaaday alxamdu mahad fil aakhirati aakhira dhexdeeda. Wahuwa allana alxakiimu allaha maamulka wanaagsan weeye, alkhabiiru ee wax walba og. Yaclamu alla wuxuu ogyahay maa waxa yaliju galaya fil ardi dhulka dhexdii iyo wamaa waxa yakhruju kasoo baxaya minhaa iyada, iyo wamaa shayga yanzilu kasoo degaya min asamaa'i xagga sare, iyo wamaa shayga yacruju koraya fiihaa samada dhexdeeda. Wahuwa alle alraxiimu allaha naxariista badan weeye, alghafuur ee dhaafitaanka badan. Wa qaala waxay yidhaahdeen alladiina kuwa kafaruu gaaloobay, laa ta'tiinaa noo imaan mayso assaacatu saacadda qiyaama noo imaan mayso. Qul nabi Maxamedow waxaad dhahdaa balaa way imaan, wa Rabbii Rabbigay baan ku dhaartay, lata'tiyannakum way idiin imaanaysaa. Allihii caalimi lghaybi waxyaalaha maqan ku cilmi lahaa baan ku dhaartay. Laa yaczubu ma qarsoona canhu can cilmi illaahi ilaahay xaggiisa iyo cilmiga kama qarsoona mithqaalu daratin quraanjo iyo dhurcaso wax la eg fi samaawaati xagga sare dhexdiisa iyo wal ardi dhulalka dhexdooda, walaa asqaru wax ka yar min daalika quraanjadaasna ma jirto, walaa akbaru wax ka weyna ma jirto, ilaa fii kitaabin kitaab dhexdii buu ku sugnaaday mubiinin ee cad xaqana caddaynaya. Liyajziya aladiina lata'tiyannakum bay ku tacalluqaysaa, lata'tiyannakum saacadda qiyaama waa idiin imaan. Liyajziya suu u abaalmariyo alle aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaal wan wanaagsan. Ulaa'ika kuwaasi lahum ayaga waxaa u sugnaaday maqfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun quud kariimun ee wanaagsan. Waaladiina kuwa sacow ka shaqaynaya fii aayaatina fii ibtaali aayaatina aayaadkeena burintooda mucaajizina say annaga nooga fakadaan oo noo cajsigeliyaan, ulaa'ika kuwa lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo min rijsin ciqaab xagga ka ahday aliimun ee cadaabkaasoo aliimun kulul. Wayaraa waxay u malaynayaan oo arkayaan aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma cilmiga alladii cilmigaasoo unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga min rabbika Rabbigaa xaggiisana laga soo dejiyey huwa alxaqa xaq inuu yahay. Wayahdii uu hanuuninaya ilaa siraati alcasiizi allaha qaalibka ahee xoogga badan waddadiisa alxamiidi ee mahadsan. Qolyaha gaaloobay maadaamay suuraddu makiya tahay ree Makana ahaa, waxay inkirsanaayeen saacadda qiyaama inay dhici doonto, qabriga in la iska soo saari doono, noloshaan aakharo qabriga marka la tago nolol ka dambaysa inay jiri doonto way inkirsanaayeen. Sidaa awgeed waxay laa ta'tiina asaacatu saacadda qiyaama noo imaan mayso. Halka aada ugu fiirso, laa ta'tiina noo imaan mayso. Waxay culimmadu leeyihiin ayaga iska hadlaya, laa ta'tiina noo imaan maysa asaacatu saacadda qiyaame.
Laakiin waxay ula jeedaan bani aadam oo dhan qof saacad qiyaama arkayaa ma uu jiro. Ayaguna isuma jeedaan, kuwii waqtigooda joogeen uma jeedaan, jinsul bashar oo bani aadam oo dhan ah wax saacad qiyaama arkaya ma jiraan biya. Kow, laa ta'tiina saacatu, saacadda qiyaama waa wax jira, laakiin annaga reer nebi aadana nagu imaan mayse, libaaxyada iyo dugaagga ku dhici doontana maaha waxay ka hadlayaane, asalkeedayba diidan yihiinba. Wax qiyaamo la yidhahdaba ma jirtay leeyihin, wax wujuud le oo jira ayadaba ma ahay leeyihin. Khalaas, waayahay, mar hadday sidaa tahay maxay u cabirayaan arrinkaas oo ay leeyihiin saacadda qiyaamo ma imaanayso? Maxay u odhan waayeen laa wujuuda lahaa? Dhowr jeer waxay maqleen mar walba iyadoo lala hadlayo, la waaninayo, leeyahay saacad qiyaama idiin imaan doonto, cadaab baa jiri doona. Markaasi waxay leeyihin maya, laa ta'tiinaa, noo imaan mayso. Sababtu waa maxay? Maba jirtaba, saasay ka wada. Wax saacad qiyaamo la yidhahdo imaanaysa ma jirta. Yira Ilaahay baa nabigiisa la hadlay sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi horta waxaad ku tidhaahdaa balaa wa Rabbii. Qur-aanka kariimkaa dhowr meeloodoo waxaa jirta qolada gaaladaahi markay diideen qiyaamo iyo in qabri la iska soo saaraya, Nabi Maxamed yir u sheeg, weliba Ilaahay ku dhaaro. Suuratu Yuunus waxaan kusoo marray wayastanbi'uunaka axaqun hu, waxay ku weydiinayaan qiyaamo iyo in la isa soo saari doono ma dhaba? Qul ii warabbii, qul waxaad ku dhahdaa ii haa, warabbii rabbigay baan ku dhaartay. Saa u sheeg, haa rabbi baan ku dhaartay. Marka Nabi Maxamed oo dhaaraa lay qiyaamo in la isa soo saarayo. Tanina waatana waad u jeedaayo, balaa haa warabbii rabbigay baan ku dhaartay. Taqaabun waxaan ku arki doonaa zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii, haa waa la idin soo saarayaa, rabbigay baan ku dhaartay dheh. Nabi Maxamed baa marka qur-aanka dhexdiisa waxaa leeyahay rabbi baan ku dhaartay qiyaama way dhici, waa dhacaysaa, marka shaki kuma jira taas. Intaa markii loo sheegay oo la yidhi way imaan, ilaahiga caalimul qeybka ahaan weliba ku dhaartay, laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi samaawaati walaa fi lard, caalamkaas ilaahay uu abuuray samaawaadka iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysaba wax qof bani aadami ishiisa ay qabato waxyaalaha ugu yaryar, quraanje iyo dhurucase iyo wax yar oo ciidoo la bitiyaba Allah ka dhigee, oo ilaahay ka qarsoon ma jirto. Cusubada waxa loo yaqaan, cusubka waxa loo yaqaanaa cazaba, waxa weeye waa khafya, shay ka qarsoon male wey. Qaaba wa khafya waa isku macne. Marka wax ilaahay ka qarsoon male, wax walba u jeedaa, weliba isku siba ugu jeedaa, hadduu weyn yahay, hadduu yar yahay, hadduu hoos ku jiro, hadduu bannaan yaallo, kulli isku si. Ilaahasaad addoon u taho marka takaaliif ku saaray, waxa wanaagsan aad samaynaysa wuu ku ogyahay. Wanaaggii aad samaysay inaad asaga ku raaligelinaysid iyo dad inaad madax kaga rabtayna Ilahay waa ku ogyahay, wax ka qarsoon male. Taasi marka waa qodob. Wax daradaas ka sii yar dhurcasada iyo wax ka sii weynna midna ma jiro ilaa fii kitaabin mubiinin, kitaab buu ku qoran yahay oo Ilaahay baa looxul maxfuudka ku caddeeyey. Sida awgeed baynu soo marray wax allaala waxaan shaqaysanay in laynoo hor keenaya ayagoo weliba qoran. Soo ma xasuutaa? Soo markaasa qofku wuxuu leeyahay muxuu kitaabkan yahay aan waxba ka teginba, sagiiran walaa kabiiran ilaa axsaaha, muxuu yahay wax walba waa qoraya. Wawajaduu maa camiluu xaadira yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu, wax walba shar iyo khayr aa shaqaysatay waa kala. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, dhurcasa wax la eego khayra qofkii sameeyey Ilaahay agtiisa wuu ka arki doonaa. Sidaa ogeed buu nabigu lahaa tasadaq, ittaquu naara walow bishiqi tamra, war naarta iska xijaaba walow timir jeexeed ba Allah ka dhige. Timir jeexeed maxaa lagu falay? Wixii aad shaqaysato intaa leeg Ilaahay wuu arkaya subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu sidaa u samaynayaa oo saacadda qiyaamay uu imaan liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadkii iimaan iyo camal suuban laga helay inuu Ilaahay abaal mariyo, dembi dhaafna waa leeyihiin, risqi kariimana waa leeyihiin. Kuwa laakiin ka shaqaynaya aayaadkeenna inay buriyaan oo aayaadka qur-aanka ahay durayaan oo wax ka sheegayaan, mar waxay leeyihiin waa sixir qur-aanku, oo mar waxay leeyihiin waa gabay, oo mar waxay leeyihiin waa been, oo mar waxay leeyihiin waa sheeko xariir ummadihii hore laga soo guuriyey. Waxay intaa wax uga sheegayaanoo waxay rabaan inay qur-aanka duraan oo dadka ka fogeeyaan. Waxaan dhegaystay wiil Soomaaliyeed oo ku haya qur-aanku waa naaqis, wax badan oo beenaa ka buuxu leeyahay, wuxuu u baahan yahay dib in loogu noqdo. Waxaa ayaan darra ah, YouTube buu leeyahay, wuxuu leeyahay like-ta ii saara.
Yuu wax kaga raadinaya? Luqadu ku hadlaya waa Soomaali, Soomaali buu la hadlaya. Share gareeya, waxa weeyaan wixii kale ii saara, like-ta igu qabta, dadkiina kala gaarsiiya. Ka warranay, saasuu leeyahay. Wuxuuna ka hadlayaa xataa maa taas, Ilaahay jiritaankiisa ma la sugi karaa? Ma jira horta Ilaahay? Wax la taaban kara ma yahay? Taabsiya, waa saa kale ii taabsiyuu leeyahay. Ilaahay aan arka, ma la taaban karaa? Marka ii share gareyna waa kuleeyahay, Ilaahay ma jirana waa kuleeyahay. Maxaan kuu share gareeyaa? Soo bandhigtayba balaayuu ka hadlayaa. Marka dadka noocaas oo kale ayaa lagu kadsooyo. Ilaahay cilmigiisu waa kana, wax ka qarsoon ma leh. Samaawaadkaasuu abuuray iyo makhluuqa u abuuray, waxaasaaba waxay kugu filan yihiin ba Ilahay qudradiisa iyo awooddiisa. Toddobadaas samo oo aan tiir lahayn, oo aan mid mid ku dhacaysa lahayn, oo maamulka saas u kala socda ah, oo aan iska hor imaanaynin, Ilaahigii abuuray wey. Kuwaa marka waxay ka shaqaynayaan aayaadka Qur-aanka inay marka meel ka saaraan oo ay waxa weeyaan u durxulaya. Ulaa'ika lahum cadaabun min rijzin aliim, cadaab xun oo xanuun badan bay leeyihiin. Kuwa laakiin cilmiga la siiyey, cilmiga la siiyey maxaa laga wadaa? Culummada gobol ka midi waxay leeyihiin waa muuminiintii ahlu kitaabka ahaa, sida Cabdullaahi ibnu Salaam iyo asxaabtiisii. Qaarna waxay leeyihiin maya, xataa mu'miniinta ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa soo wada gelaya, waa dadkii iimaanka laga helay. Wayaraa waxay u arkayaan aladiina kuwa uutul cilmi, cilmiga la siiyey, alladii kii waxay u arkayaan unsila la soo dejiyey ilayka adiga, oo yaraadan faacilkeedu waa aladiina. Laba mafcuul bay qaadanaysaye, mafcuulkii koobaad waa alladii unsiladaas, mafcuulka labaadna huwa alxaqa, alxaqadaas weeyaano, huwadaana waa damiiru fasli, hadalka horena waa hadal soo kala dhex galay. Marka la macnaynayo wuxuu noqon wayaraa waxay arkayaan oo og yihiin aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma cilmiga, alladii kii waxay u arkayaan unsila lagugu soo dejiyey ilayka adiga min rabbika, Rabbiga xaggiina lagaga soo dejiyey, huwa alxaqa, xaq inuu yahay. Wayahdii ilaa siraati alcasiizi alxamiid, Allah casiiska ahee addoommadii ka adag haddana xamiidka ahee mahadsan, waddadiisana inuu Qur-aanku ku hanuuninayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas u arkayaan oo ku toosan yahay. Dadku marka saasay u qaybsamaan. Qaybtan hore, waladiina sacow fii aayaatina, fii aayaatina macnaheedu waxaa weeye waa fii ibtaali aayaatina, waxay ka shaqaynayaan aayaadkeena Qur-aanka mucjisnimadooda inay buriyaan oo meesha ka saaraan, oo yidhahdaan maxay tahay aayaddan mucjisadaa sheegaysaa? Hebelba wuu la imaan karaa iyadoo kale, waxaan waa la sameeyey, horumar baa la gaaray, waa la ilbaxay, dhakhtar hebel iyo saynisyahan hebel baa sidaa soo sheegay, maxay aayaddan Qur-aankaa sheegtay? Wax kastoo saynisyahanka caalamku maanta ay gaaraan oo ka warramaan oo aqoon ah oo ay leeyihiin waa ru'ya jadiidiyo cusub aan keenay, Qur-aanka kasii warramay. Waxbay odoroosayaan, waxbay maamulayaan, waxbay samaynayaan, mudday waqti kaga qaadanahayaan, dowladaa u saaraya, kharash baa gelaya. Maalinkii keenan baa waxaa leeyahay Qur-aanka wuxuu kasii warramay 1400 sano ka hor. Waar waxaanu muxuu ah? Wax kastoo aan sheegnay leeyahay 1400 sano ka hor buu ka warramay. Weliba waxaa cajiib leeyahay nebiga ka warramayo Qur-aanka lagu soo dejiyey waxna ma qori jirin, waxna ma aqrin jirin, kombyuutar wax ku fiiriyana ma haysan. Waayo xaggee wax ka keena? Xag Ilaahay buu ka keena. Dad badan baa ku islaamay oo diinta Islaamka ku qaatay markay waxaan arkeen. Ayib, wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay laa ta'tiinaa noo imaan maysa assaacatu saacadda qiyaame, mana dhacayso, manaba jirtaba. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow balaa way imaan, wa Rabbii Rabbigay baan ku dhaartay lata'tiyannakum way idiin imaanaysaa. Rabbigii caalimi alghaybi waxyaalaha maqan ku cilmiga lahaa ayaan ku dhaartay way imaan. Laa yaczubu ma qarsoona canhu alle xaggiisa mithqaalu daratin quraanjo wax la eeg oo fi samaawaati cirarka dhexdooda ahaatay, walaa fil ardi dhulka dhexdooda, walaa asqaru wax ka yar ma jiro min daalika mithqaalu darahaas daradaas, walaa akbaru wax ka weyna ma jiro ilaa fii kitaabin kitaab dhexdii iyo qoraal dhexdii buu ahaaday mubiinan ee weliba cad. Liyajziya lata'tiyannakum way idiin amaanaysaa saacadda qiyaame, liyajziya suu Alla u abaalmariyo aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan. Ulaa'ika kuwaas lahum ayaga waxaa u sugnaaday maqfiratun dambi dhaaf iyo wa risqun risqigaasoo kariimun wanaagsan. Waladiina kuwa sacow ka shaqaynaya fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina aayaadkeenna burintooda, mucaajiziina xalayhi kuwo isku dayaya inay naga fakadaan oona cajzi geliyaan, ulaa'ika kuwaas lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab min rijzin ayuuna uga sugnaaday cadaab daran xaggii aliimun ee weliba cadaabkaasu aliimun kulul oo aliimuntaas cadaabuntaas hore laga nactiyo.
Wa yaraa, waxay ogaanayaan, aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma cilmiga, alladii kii waxay ku ogaanayaan unsila lagu soo dejiyey ilayka xaggaaga min rabbika, Rabbiga xaggiina lagaga soo dejiyey, huwa alxaqa inuu yahay shay haabit oo jira. Wayahdii, haddana uu hanuuninaya shayga lagu soo dejiyay dadka ilaa siraati alcasiizi, Allaha xoogga badan waddadiisa, alxamiidi ee mahadsan. Wa qaala, waxay odhanayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, hal nadullukum, ma idin tusinaa, calaa rajulin nin dushi, ninkaasoo yunabi'ukum idinkaga warramaya idaa goortii musiqtum la idin jarjaro kulla mumasaqin jarjarid dhammaanteed innakum idinku la fii khalqin makhluuq dhexdii inaad ku sugnaanaysaan iyo abuur jadiidin ee cusub. Aftaraa miyuu abuurtay calallaahi alla dushiisa kadiban been am bihi mise ninkan Maxameda waxaa ku sugan bay leeyihiin jinnatun waali, ninku miyuu waalayahay leeyihiin. Bal iladiina, bal iskaba dhaafe, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakharo filcadaabi cadaab dhexdii bay ahaanayaan iyo wadalaali baadinimo albaciidi ee fog. Afalam yarow miyaynan arkayn ilaa maa waxa bayna aydiihim hortooda ku sugnaaday iyo wamaa waxa khalfahum gadaashooda ahaaday min asamaa'i xagga sare iyo wal ardi dhulkaba. In nasha haddaan doonno nakhsif waan la goynaynaa bihim ayaga al arda dhulka, aw nusqid ama waan ku soo ridaynaa calayhim dushooda kisafan jajab iyo googo' min asamaa'i xagga sare. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan oo aragtida ah la aayatan calaamad likulli cabdin addoon kasta muniibin ee toobadkeen badan. Qolyihii gaalada ahaa ee inkirsanaa in la isa soo saarayo, ayagoo ku jeesjeesaya Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu sheegayana la yaaban, ayay dadkii isugu yeerayaan. Bal kaalaya, ma idin tusinaa Maxamed wuxuu idinkaga warramayaa marka la idin jarjaro oo aad baaba'daan oo jasadkeenna aboorka iyo ciiddu ay cunto oo aad waxa weyan eber noqotaan oo baaba'daan, markaa kabacdibu wuxuu leeyahay waa la idin soo saaraya. Bal nin noocaasaan idin tusinaynaa, kaalay, war isu soo baxa, bal nala arka. Aftaraa calallaahi kadiban, laba tafsiir baa ka suurtooda: inay weli ayagu hadalkii sii wataan oo Nebi Maxamed kusii jeesjeesayaan oo qolyihii gaalada ahay oo hore hadlayay tan oo isku xiran yihiin, iyo qolyihii loo warramay oo la yidhi ma idin tusnaa nin waxa weeyaan sheegaya markaad dhimataan oo baabadaan baa la idin soo saaraya. Markii warkaa loo sheegay, kuwii warkaa maqlaa jawaabo waxay leeyihiin aftara calallaahi kadiban am bihi jinna. Oo ninka noocaa sheegayo aad ka warramaysaan ma nin beenaalaahoo Ilaahay ku been abuuranaya mise waa nin waalan oo majnuun ah? Kuwii loo warramay baa kasii darayba kuwii kale, kuwii loo warramay laftirkoodii baa kasii daray. Ilaahay baa wuxuu ka jawaabay labadii waxyaalood oo Nebi Maxamed ay ku eedeeyeenba, labadiiba waa nafiyey. Aftaraa cala allaahi kadiban am bihi jinnatun soo maysan oran, bal beenaalana ma aho, Ilaahay kuma been abuuran, waalina kuma sugna ee wax kalaa jiroo xaqiiqadiina la idin barayaaye. Aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati fi lcadaabi waaldalaali albaciid, kuwa aan aakhare iyo in la isa soo saarayo rumaysnaynood idinku ka midtiin, haddaad saad ku dhimataan inta la idin soo saaraa weliba laydin cadaabayaa, adduunkana waxaad ku sugnaanaysaan baatilnimo xaqa ka fog ayaad ku sugnaanaysaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo cusboonaysiiyey tahwiil wixii ay la yimaadeen oo aayaadka Ilaahay oo ay beeninayeen ah. Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka warramo: afalam yarow ilaa maa bayna aydiihim wamaa khalfahum min alsamaa'i waalardi. Miyaysan u jeedin makhluuq aada uga waaweyn oo abuurkooda Ilaahay keligiis u abuuray oo hortooda ka muuqda, gadaashoodana ka muuqda, samaawaadkii arrada? Waa maxay? Haddaad hadda gadaashaada fiirisid, cirkii waa kaaga muuqda. Haddaad horay fiirisid, wuu kaaga muuqdaa. Midigta haddaad fiirisid, wuu kaaga muuqdaa. Bidixda haddaad fiirisid, wuu kaaga muuqdaa. Dhulkuna haddaad xagga fiirisid, waa kaaga muuqdaa. Soo saas ma banaanka intaad istaagtay ba dhulka halkaa ka fiiri, xagga wuu kaa jiraa, xaggana wuu kaa jiraa, xaggana wuu kaa jiraa, xaggana wuu kaa jiraa. Cirkuna waa sidoo kale, intuu kaa jiraa, meel walba waa kaaga sarreeya cirku. Cirku dhulka waa ka weyn yahay, ku gamisan yahay. Waxay culimmadu isweydiiyaan, maxaa loo oran waayay miyaynan arkaynin ilaa maa bayna aydiihim wamaa khalfahum wamaa can yamiinihim wa can shimaalihim wa can shamaa'ilihim? Maxaa loo oran waayay sidii shaydaanku markuu Suurat Alcaraaf aan ka soo hadlaynay Uu u yidhi uma la aatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim, midigta iyo bidixda iyo xagga hore iyo xagga gadaale intaba waan kaga imaanayaa. Muxuu waatuu saas yidhi? Afarta jihaba uu sheegaya. Samaawaadka iyo arlada markii laga hadlahayay hore iyo gadaal keliyaa la sheegay, maxaa midigtii iyo bidixdiina loo sheegin? Culimmadu waxay leeyihiin waxaa sidaa loo samaynayaa oo kaga jawaabeen cumuumka arlada iyo samaawaadku dhan walba way naga xigaan, qof kastoo caqlina wuu garanaya. Wax marka lagaba murmoo lagaba hadlaba ma ahaba. Laakiin shaydaanku waa hal fardiyo iyo ciidankiiso, haddee dhan keliyu kaaga imaan karaa, ama hadduu dhankaa ka qusana dhan kalu kaaga imaan karaa. Marka saasuu asagu afarta jihaba u sheegay. Amaa samaawaadka iyo arladu dhan walba waa kaa xigaan, dhan walba waa kaa xigaan. Marka sidaasaa loogu gaabsaday halkaas. Way ixaadayeen qofka, meel walba way koobeen. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aan doonno saddex ficil buu adeegsada: in nasha, nasha oo ficil mudaaric ah, nakhsif oo ficil mudaaric ah, nusqid, saddexda buu adeegsada. Haddaan rabno oo aan doonno dhulkaan la jarayna, waa Ilaahay awoodiisa, waa awooda. Haddaan rabnana cirkaan inta jarjarno oo kitifno oo googo ka dhigno ayaan kusoo daadinaynaa. Arrinkaasna Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa ku sugan inna fii daalika, arrinkee samaawaadka iyo arlada waasicnimadooda iyo ballaarnidooda iyo ixaadada iyo koobitaanka dhan walba ay kaa koobeen, waxaa ku sugan la aayatan, calaamad Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa lagu garto. Yaa ku garanaya? Likulli cabdin muniib, addoon walbuu Ilaahay u toobad keenaya oo rabbigii u noqonaya oo aaminsan qudrada Ilaahay oo aaminsan Ilaahay inuu soo saarayo wax allaala wuxuu doono, ruuxaasaa ka faa'iidaysanaya. Wa qaala, waxay yidhaahdeen aladiina duulkii kafaruu gaaloobay, hal nadullukum, ma idin tusinaa, calaa rajulin, nin dushi, ninkaasoo yunabbi'ukum idinkaga warramaya idaa goortii musiqtum la idin jarjaro kulla mumasaqin, jarjaritaan dhammaantii. Oo mumasaqa ismi waxa masdar iyo daraf makaan iyo daraf zamaan inta waa laga dhigi karaa. Innakum idinku la fii khalqin, abuur dhexdii inaad ahaanaysaan, jadiidin ee cusub. Aftaraa miyuu abuurtay calallaahi alla dushiisa kadiban, been? Ma Ilaahay buu ku been abuurtay markuu ka warramayo soo saarid la isa soo saaraya Ilaahay? Am bihi, mise asaga waxaa ku sugan jinnatun, waali? Ilaah wuxuu yidhi bal iladiina, bal iskaba dhaafe, alladiina kuwii, macnaha laysa muftaran walaa majnuuna, mana waala beenlowna ma aha, ee alladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakharo. Aakhira rumaynteeduna dee waxay keenaysaa inuu qofku rumeeyo in la isa soo saarayo iyo in la iscadaabayo, in la isjannaynayo, intaba waa inuu rumaysan yahay. Qofkii markay intaba diidan, fil cadaabi, cadaab dhexdii buu ku sugnaanayaa naarta markuu galo. Waddalaali, baadinimuu ku sugnaan, albaciidi ee xaqa ka fog adduunkan markuu joogo. Afalam yarow, miyaynan eegeyn, ilaa maa waxa bayna aydiihim hortooda ahaaday iyo wamaa waxa khalfahum gadaashooda ahaaday min asamaa'i xagga sare iyo wal ardi dhulkaba. In nasha, haddaan doonno, nakhsif waan la goynaynaa, bihim ayaga, al arda dhulka, sidii Qaaruun aanu la goynay. Ow nusqid, waan kusoo ridaynaa, calayhim dushooda, kisafan googo, min asamaa'i xagga sare, sidii asxaabul ayko suuratu Shucaraa aan kusoo marray. Inna fii daalika, arrinkaa dhexda waxa ku sugan oo samaawaadka iyo arlada weynankooda ah, la aayatan, calaamad waxdaaniyada Ilaah lagu garta, likulli cabdin, addoon walbay ugu sugnaadeen, muniibin ee toobadkeen badan. Wallahu aclam. Sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.